Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taliyaha qeybta gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Bari, saraakiisha amniga, duqa degmada Boosaaso iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ayaa kaga qayb galay hoteelka Gacayte ee magaalada Boosaaso barxadiisa tukashada salaada Ciidulfidriga maalinteeda koowaad. Halkaasi waxaa ka hadlay sidoo kale qaar ka mid ah culimada Puntland oo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ugu bishaareeyay shacabka Puntland.
Qofka bini aadamka uu qabto waxaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay midka la joogteeyo. Khayrkii marka aad bilowday bishii Ramadaan oo muddada aad soo waday joogte, ha ka tegin. Waana calaamad iyo astaan muujinaysa qofku in bishii Ramadaan cibaadadeedii laga aqbalay haddii khayrkii iyo wanaaggii uu sii wado. Waxaana loo baahan yahay inaad intii aad awoodi kartid ood joogtayn kartid adoon isku badinin inaad qaadatid. Wuxuu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Khuduu min alacmaali maa tutiiquun." Acmaasha waxaad ka qaadataan in aad awoodi kartaan oo idiin sahlan inaad joogtaysaan. Taasaa loo baahan yahay inaad ka wada qaadataan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inaga yeelo kuwii Qur-aankii akhriskiisii iyo cibaadadii iyo tahajudkii iyo khayrkii meeshiisa ka sii wada. Intaa kadib, waxaan halkaa maanta ku fadhinaa waa ammaan. Ammaanka asaga ayay noloshu ku xidhan tahay, horumarka bini aadamkuna isagu ku xidhan yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam reerkiisii markuu Maka dejiyey, shaygii koowaad oo Ilaahay uu baryo wuxuu ahaa ammaanka. "Rabbi ijcal haada albalada aamina." Ilaahu beledkan aamin ka yeel, buu yidhi.
Sidoo kale munaasabadda Ciidulfidriga ayaa sidoo kale laga oogay salaada ciidda qaar ka mid ah masaajidada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sanadkan sanadadii hore way ka duwan tahay ciidda Boosaaso, waxayna kusoo beegantay sanad qabow ah. Lakimaan Daljir, Boosaaso.